Halkani waa warbaahinta Ayatiin TV. Qodobada warka subaxnimo ugu doorka rolana waxaa ka mid a dagaal saaka mar kale kasoo cusboonaaday gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, kala shaki ka taagan magaalada Laascaanood oo qofkii tagaaba uu kala shakiyey. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa war ka soo saartay maxaabiista in iyadu gacanta ku hayso. Bal intaynaan qodobadaas u gudagelin, marka hore Cabdiraxmaan, kusoo dhawow arrimihii Masjidu Nuur, arrimihii aad gacanta ku haysa, bal nooga warbixi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saad sheegtay, qodobadaas ayaynu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa oo dagaalka ka dhacay ama kasoo cusbaanaaday gobolka Sanaag ee u dhexeeya laba bilood oo walaala ah, kala shaki ka taagan magaalada Laascaanood, iyadoo qofkii dhaqaaqaba loo malaynayo inuu goostay, iyo xukuumadda Somaliland oo ka hadashay maxaabiista ay gacanta ku hayso. Inta aynaan gudagelin, dadka waxaan leenahay, haddii Alla ka dhigo, arrintii Masjidul Khayri, arrintii Masjid Nuur ee Badweyne ee khayri ahayd weli way noo taagantay. Cid kastoo ka qayb qaadateena waa u ducaynaynaa in Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro. Mar iyo laba iyo saddexba way nagu hadhay, qabyo yar oo kooban ayaa nagu hadhay. Qabyadaa yar ee kooban ee khayrka badan leh waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, ha lagu soo yaaco, ha la guto waajibka, ha la gebagebeeyo. Waa laba bilowdeena, ha nagaga tegin.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay berkadii, berkad ma leh, meel lagu weysaysto masaajidka lagu weysaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kale u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo.
Waayahay Cabdiraxmaan, haddaynu intaa kaga soo laabano barnaamijkii arrimihii khayrga aad gacanta ku haysa, waxaan si toosa u gudageli doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, su-aalaha warkeena maanta ugu doorka roolana. Xukuumadda Somaliland saaka waxay si toosa uga hadashay inay gacanta ku hayso maxaabiista ku xidhan magaalada Hargeysa. Bal ka waran, Cabdiraxmaan, saaka?
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland markii ugu horreysay waxay war ka soo saartay maxaabiista ay gacanta ku haysa ee ku xidhan Mandheera, Hargeysa iyo Burco. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaa ka hadlay dhowr qodob oo arrintaa ku saabsan. Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray hadallo baraha bulshada iyo qeybta warbaahinta aada ugu baahay oo ku aadan sii deynta maxaabiista iyo in Somaliland ay maxaabiis ooda ka qaadayso. Haddaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, walow aanay shaqadiisii rasmiga ahayn, wuxuu ka hadlay arrintaas. Intaynaan gudagelin qodobada uu wasiirku ka hadlay, hadday tahay arrimo midnimada Somaliland ku saabsan, hadday tahay arrimaha maxaabiista, dariiqada loo marayo, cidda gacanta ku haysa, goorta la filayay in la sii daayo, intaynaan ka hadlin, dadku aad waxay isu weydiinayaan hadalka wasiirka waxbarashada ma mid ku yimi oo xukuumaddu dhabarka ay soo taabatayba, maadaama wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo laamihii kala duwanaa ee arrintaa gacanta ku hayay iyo guddidii nabaddu midna aanay ka hadlin. Dadku waxay iska weydiiyeen su-aalaha: maxaa sababay in wasiir ku-xigeen weliba wasaaradda waxbarashada jooga inuu arrimo amni iyo maxaabiiseed ka hadlo? Kow, ma waxa uu u adkeysan waayey waxa ka socda baraha bulshada iyo aamusnaanta xukuumadda uu matelo ama uu ka midka yahay iyo xaaladda qasaneed ka taagan gudaha Somaliland, dabeetana wuxuu go'aansaday inuu isagu iskii uga hadlo? Mise xukuumadda ayaa dadkii shaqada lahaa ku haleyn kari weyday oo af Soomaaligiisa iyo hadalkiisa ayaa marti loo noqdo oo sidaas ayuu ku hadla? Oo waxa weeye dadka dad baa jira hadalkoodu aanu meel dheer gaadha ama aanu saameyn yeelan ama aanu qodob yeelan. Markaa xukuumaddu ma waxay ku kalsoonaan weyday dadkii shaqadan u qaabilsanaa inay ka hadlaan oo dabeetana cid kale ayaa arrintan u xilsaartay inay ka hadlaan, mise wasiir ku-xigeenku isagaa isdiray si iskii ah oo go'aansaday inuu hawshan ka hadlo? Labadaa qodob ayaa ka dhashay dood ka soo noqday hadalkii wasiir ku-xigeenka. Aan u tagna wasiir ku-xigeenka, muxuu ka hadlay? Wasiir ku-xigeenku wuxuu ka hadlay sii deynta maxaabiista ay Somaliland gacanta ku hayso. Waxaana uu sheegay maxaabiista Somaliland gacanta ku hayso inay sii daynayso marka maxaabiista la helo ku xidhan Laascaanood. Waxa uu sheegay maxaabiista Laascaanood ku xidhan iyo maxaabiista Hargeysa inay hal maalin qoysaskooda la midoobi doonaan, hase yeeshee aanay jirin maxaabiis imika Somaliland ay sii daynayso oo iyadoo kuwaas xidhan yihiin kuwan la fasaxayo. Sidoo kale wasiirku wuxuu sheegay arrintaa inay gacanta ku hayso guddida nabadda oo iyagu arrintan Ku magacaaban, walow guddidaasi aanay jirin ilaa iyo hadda waxay ku guulaysatay iyo tallaabo ay qaaday oo dadku aada u salowsan yihiin jiritaankooda, iyadoo marka hore sharci ahaan la salowsanaa, haddana iminkana waxqabad ahaan la salowsan yahay. Waxa uu sheegay arrinta inay guddidu gacanta ku hayaan. Sidoo kale wasiir ku-xigeenku wuxuu ka hadlay arrimaha midnimada iyo wadajirka Somaliland oo uu sheegay siyaasi iyo boqor inaan midna waxba ka bedeli karin. Arrintan waa mas'uulkii u horreeyey ka hadla arrinta maxaabiista. Haddana dadku weli shaki ayay qabaan, maadaama badanaa xukuumadda lagu bartay hadallo isburinaya oo iska hor imanaya, oo badanaa marka go'aan lasoo saaro go'aan kale uu soo baxo. Sidoo kale dadka shakiga waxa ku abuuray ee keenay in dadku ay shaki qaadaan inay jirtay maxaabiist hore oo xukuumaddu ay sii daysay, dadkuna ay ku warhelaysa bixitaankoodii, walow xilligaa rabshado ballaarani ay ka dhasheen. Haddana walow ay jiraan weli su'aalo badan iyo kalsoonida dadka oo hooseysa, haddana wasiirkan wuxuu noqonaya ama wasiir ku-xigeenka wuxuu noqonaya mas'uulkii ugu horreeyay xukuumadda ee arrimaha maxaabiista ka hadla.
Waayahay Cabdiraxmaan ow, arrinka maxaabiista intaynaan ka bixin, waxaa jira dhowaan waxaa la yidhi maxaabiistii ku xidhnayd magaalada, maxaabiista ku xidhnayd jeelka weyn ee Mandheera waxaa loo dhaadhiciyey xagga caasimadda Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaan guriga gudoomiyaha golaha baarlamaanka Xaaji Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Iyadoo wararkaas bal ka waran.
Waxaa jira warar badan oo propaganda ah oo suuqa ku jira ku saabsan maxaabiista oo culayskooda leh, dadkuna ay u baahan yihiin in laga qanciyo, weli aanay xukuumaddu dadkaas si fiican ugu qancin. Hadday tahay sii deyn maxaabiist la sii deynayo, hadday tahay qaar fahimo quujo lagu sooriyeynayo lagu abaalmarinayo, hadday tahay sheekada laleeyahay Faratoon baa gurigiisa maxaabiist la geeyey, walow dhammaanba wasiirku waxaas oo dhan hadda uu beeniyey ama uu daadifeeyey, uu sheegay maxaabiist la sii deynaya inay jirin, haddana dadku weli warkaas kamay qancina, way u ooman yihiin inay helaan war weyn oo ku saabsan maxaabiista si xaaladda kacsan ay u degto.
Waaya Cabdiraxmaan ow, Fiimo Quuje lafteeda iyadoo waxaa lahaa muddooyinkii u dambeeyey ama baraha bulshada waxa lagu baahiyey inay imanaysa magaalada Burco, bal iyada taas ka waran.
Arrintan kagama hadli mayno. Qodobka aad weydiisay iyo intaa ka hadalkeeda islaamba waxay tuugu soo dhaca, deetana qori midi ku qabto, wuxuu hadlin, isdhaqaajin. Tana islaanta weli horta ku celiya dhaqaaqi, islaanta waxay war adigaaba hadal badan. Marka imika arrinta fiijo way nagu hadal badatee, ama Burco ha tagto ama Hargeysa ha tagto ama samada ha martee, mawduuca isaga kama hadli mayno.
Laakiin Cabdiraxmaan ow, Fiimo Quuje waxaa la sheegayaa magaalada Baligubadle gobolka Hawda inay tegeyso, iyada taas ka waran.
Dee adigu Fahiimo warkeeda aada u jecesha, marka adigu warka fahiibaa war imika aan ka hadlayo mar dambe mooyaane ma jirto. Wararkaa Fahiime kasoo gudubo, horu soco baa kule.
Waaya Cabdiraxmaan ow, beelaha walaalaha dega gobolka Sanaaga magaalada Ceerigaabo mar kale saaka dagaal baa ka qarxay, bal ka war iyada arrintaas, maxaad wax wara ka haysaa?
Dooxada Dureera iyo Laashin loo yaqaano ay wada degaan beelaha Ugaaslab iyo Maxamed, oo qolana ay Warsangeli tahay qolana deegaanka Warsangeli ay la galan yihiin, ayaa saaka dagaalka loo qaraari ka qarxay. Beelahan hore ayaa dagaal ugu dhex maray deegaankaas. Warbaahinta waxay tahay beelaha walaala, war hadday walaaliyiin maxay isu dilayaan? Walaala ma aha, walaalo maaha, waxna isu maaha, Soomaali bay isku yihiin. Hore deegaankan waxaa uga dhacay dagaal qadhaadh oo ay ku dhinteen 40 qof in ku dhow ay ku naf waayeen, tiro dhaawac intaa lagala kala jiitay. Haddaba deegaanka ciidamo Puntland leeyahay baa joogay oo ay nabadda u dhex keentay labadaa beelood. Dhowaan maadaama Puntland imika qasan tahay, laba jeer mar hore ciidan baa ka baxay, haddana ciidankii labaad halka ku sugnaa baa ka baxay. Saaka dagaal ba'an baa laga soo sheegaya oo saacado badan qaatay, waa berigiina bilaabmay oo labadan beelood u dhexeeya. Maalmihii u dambeeyay halkaa waa la isugu huburursanayay, labada dhinacba gaadiid dagaal bay keeneen, labada dhinacba gurmud bay isu doonteen. Axmedow, waxaa leeyahay Cabdifataaxo, weli lama helin war rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkaas, dhimashada iyo tirada dhaawaca midna lama hubo. Laakiin ilaa hadda waxaa la hubaa dagaalkaas ilaa waa berigii ilaa iminka inuu socdo, waxaana suurtagal ah wararkaas in saacadaha soo socda la helo xogta u dambeysay ee ku aadan khasaaraha dhabta ah ee dagaalka ka dhashay. Waana markii labaad ee beelahani ay si ba'an isu gacan saarayaan.
Waayahay, dagaalkaas iyo xogaha kasoo kordha gadaal baynu dadka ula wadaagi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Cabdiraxmaan, gobolka Sool ee magaalada Ceerigaabo waxaa beryihii u dambeeyey kala taagnaa kala shaki ama kala go-aan qaadasho halkii u dambeysay taagneed, bal iyada taa ka waran.
Magaalada Laascaanood xalay toole qofkii 50 litir kaalin kaga shubto inuu goosanayo ayaa la moodayay oo xabsigaa loo taxaabayey. Wararka qaar ayaa sheegay in qol koox xildhibaana ah la xidhay, qaar xildhibaana ah oo xabsiga loo taxaabay kadib markii kaalin tageen ee shidaal badan ay gaarigood ku shubteen, waxaa looga shekeeyey inay goosanayaan. Magaaladii Laascaanood qofka dhaqaaqa ama la waayo sidoo kale ee laba cisho ama maalin la arki waayo, waxaa la odhanaya waxa uu goostay Somaliland. Kala shakiga iyo khayrka ayaana gaadhay heerkii ugu sarreeyey ee waxa weeye magaalada Laascaanood la kala shakisan yahay, madax ahaan iyo weliba shicib ahaan iyo mas-uuliyiin ahaan iyo ciidan ahaanba shaki weyn ayaa soo kala dhex galay. Arrintan shakigan waxaa abuuray laba dhacdo oo bishan gudaheeda dhacay, taasoo ah kow ciidamadii kasoo goostay ee gaarigooda la soo galay magaalada Oog la yimi ee kooxaha wantaa kasoo goostay, soo goosashadii xildhibaaneed Fahiime Quuje oo iyana Hargeysa soo gaadhay, Iyo raxan iminka la hadalhayo, run iyo been waxay tahayba, laleeyahay xildhibaano kale ayaa soo goosanaya oo ku sugan Addis Ababa ama cariga Itoobiya ku sugan. Arrimahan oo dhan oo isbiirsada waxay keeneen in kala shaki iyo khaakhayr weyn soo kala dhex galo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee shacabka Laascaanood iyo dadka u taliya halkaa jooga, iyadoo qofkii saacad la waaye ama dhaqaaqa ama qofkii gaariga shidaal badan ku shubtaba aad iyo aad looga shakiyo inuu Somaliland xaggeeda uu usoo goosanayo. Warar aanan xaqiijin ayaa xitaa sheegaya in shalay hore gaari ciidani uu ka soo goostay kooxaha wata ah ee deegaanka Yeyle, islamarkaana jidka dhexe lagu qabtay, taasina ay kor u qaaday kala shakiga iyo kala khaakhayirka dadku ay kala qabaan ee laga qabo in dad iyo ciidan iyo mas-uuliyiin kaleba ay Somaliland usoo goostaan. Xaaladaha ka taagan magaalada Laascaanood ee kagan khilaafka siyaasadeed, kala fogaanshaha bulsho iyo busaaradda xadhkaha goosatay, intuba waxay hoga tusaaleynayaan ama ay muujinayaan in saacad kasta deegaanada ay kasoo goosan karaan dad fara badan oo saameyntooda leh, maadaama Fahimo Quujo oo dadka ugu saameynta badan magaalada Laascaanood ka mid ahaydba ay kasoo goosatay.
Waayo Cabdiraxmaanow, waxaad sheegtay gobolka Sool inay kala shaki iyo busaarado iyo waxyaaba badan ay isla hoganayaan. Bal fariinta u dambeeya gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood u diraysaa maxay tahay, Cabdiraxmaan?
Kule anugu dee mas-uul xil hayaa ma ihi, laakiin dadkaas waa dad reer Sool, weliba gobolka Sool maha, waa Sool bari oo dee gobolka Sool qeybtii ugu weyneyd Somaliland ma gacanta ku haysa, hadday tahay degmooyinka ugu waaweyn, dhowr degmo oo kamid aheen, ilaa afar degmo ama saddex degmo kamid ah gobolka Sool gacanta Somaliland bay ku jiraan. Laakiin bariga Sool dadka jooga waxa weeye, anigu walow aana siyaasi ahayn, laakiin waxaan ugu bushaarinaya ama ugu sheegaya hadday bartan yimaadaan inaan wax dembiya wixii dhacay aan looga haysan. Keliya qofkii midnimada iyo fikirka Soomaali weyn ka soo laabta in Somaliland soo dhaweynayso, taasina ay tahay fursad ay dhaqaale Somaliland kaga heli karaan. Marka qof kasta oo Sool maanta xilka haya wuxuu haystaa fursad uu dhaqaale Somaliland kaga helo, ku nolol kaga helo, anigana uu igaga nasiib badan karaba xilliyada qaar. Marka waxaa leeyahay sariirtiina qiimo joogta maanta ee Sool baryay soo laabta.
Waayahay, halkaas waxaynu kusoo gabagabeyneynaa qodobadii warka maanta aan sida tooska aad uga socoteen warbaahinta IT TV. Intaynu mar labaad hawada dib ugu kulmayno, waa aniga iyo bahda ITN TV oo idin leh salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi.
Halkan aan ku sugannahay waa gudaha masaajidkii Masjid Nuur Badweyn ee muddooyinka u dambeeyay shaqadu ay ka socotay, oo aniga iyo culimmadii masaajidka gacanta ku haysay. Haddii Alla ka dhigo masaajidkii meel wanaagsan oo gebagabaa u marayaa. Halkan aad rabtaan waa sagxaddii masaajidka. Haddii Alla ka dhigo waa tan, waa la jafay. Waxaana la doonaya in jifkan oo dhan laga qaado si loo dhigo sagxaddii masaajidka ee waxa weeye haddii Alla ka dhigo gogli lahayd. Tiirarkii masaajidka waa kuwan, siligii waa lagu xidhay, jingadii waa saaran tahay. Qof walba wixii aad la soo baxday ee aan ammaanada ahaa waana soo gaadheen. Kii silig la baxay siligii waa kan, kii albaab la baxay albaabadii waa kuwan, kii daaqad la baxay daaqadii waa kuwan, jingadii waa saaran tahay, kii sibidh la baxay waa lagu daray. Iminkana waxaan u baahannahay mar labaad iyo gurmad haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala. Kana waa mixraabkii na soo dhaqaaji, kana waa mixraabkii weeye. Haddii Alla ka dhigo waxaan doonayaa inuu noqdo mixraab qurux badan oo isagana waxa weeye weli waa qabyo, waad aragtaan. Haddii Alla ka dhigo isagana waxaan doonayaa haddii Ilaahay nafta nagu simo inaan mixraab qurux badan ka dhigno. Qabyada masaajidka ee iminka taagani waa hadday sagxaddii tahay, waa hadday mixraabkii tahay, waa hadday talbiistii tahay, waa hadday salaaxii guud iyo rinjigii tahay, intaas waa inta dhiman. Waxa weeye walaalayaal, hadday tahay qof qayb qaadanaya, hadday tahay gacantii geli lahayd oo nagala qayb qaadanayo, waxaan leedahay hawlkamadaalo inay ciddii wali waa hayaan. Ilaahay qof kastoo wixiis la soo baxay subxaana wa tacaala Ilahay ha u dembi dhaafo. Ilahay qof kastoo waxnu soo gaarsiiy Allah ha u dembi dhaafo, Allah qabriga ha ugu nuuro, waalidiinta Allah ha ugu naxariisto, ubadka Allah ha ugu islaaxiyo, ooriyaha Allah idinku islaaxiyo, Ilaahu kuwii hore ka aqbal. Walaalayaal, qabyadaa yar baa dhiman, waa talbiistii, waa istambarkii, waxa weeye waa digarogii, waa nuuradii, waa mixraabkii. Intaa iyo gacantii geli lahayd hadday sibir tahay, hadday gacan tahayba, weli waxaanu dadka u codsanayna khayrkii fursaddaasaa hadhay. Berriya saa daba noloshu weeye. Hantida ma lihin, Ilaahay baa le, naftana ma lihin, Ilaahay baa le, masaajidkana Ilaahay baa le. Wa ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Ha laga qayb qaato. Waxaan leenahay Ilahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka dhammaan ha inoo saaro. Qofka ugu yar waa ka sheergareeya. Ilaahu dembi dhaaf qof kastoo meel gaarsiiya, ka sheergareeya ha noqoto, ka wax la baxa ha noqoto. Ilaahu cid kastoo noo soo gurmatay muraadkooda midigta ka saar insha.